Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkii falanqeynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doonaa xaaladaha ka taagan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay iskhilaaf baahan uu ka dhex taftay kadib markii hogaamiyaha awoodda badan ee kooxda argagixisada ee Mahad Karate uu amar ku bixiyey in la joojiyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaad doonaya inay ka baxsadaan halkaas. Mahad Karate oo doonaya, sida lagu soo waramayo, inuu afgembiyo Axmed Deeriya, ninka hogaamiya hadda dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda, ayaa waxaa la sheegaya inay isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta ay wadaan kooxaha waxqarbuda ee Soomaaliya ka dagaalama. Dowladda Soomaaliya ayaa waday sanadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ee lagu baa'inayo kooxdaas oo dalka Soomaaliya looga burinayo. Sirdoonka Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jira sida uu macluumaad buuxa uu uga heli lahaayeen kooxdaas iyo meelaha gambadka ay ka dhiganayso. Dowladda Soomaaliya oo hadlaysay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Alcadaal ayaa sheegay inay dileen 300 oo maleeshiyaad ah oo ka dagaalamayay deegaanada Hirshabeelle ee Galmudug maalmihii lasoo dhaafa, dagaal xoogan oo ka dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo kooxdaas iyo dadka deegaanka oo ciidanka militariga ku dhinaca. Dowladda ayaa wada dadaaladeedii ugu dambeeyey ay dalka ku doonaysa inay kusoo afjarto kooxdaas oo u muuqatay mid dhibaatooyin iyo gaguntiris baahan ka geysatay muddadii 15-ka sana ay ku sugneed gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay amar ugu bixiyey in kooxda uu dagaal buuxa uu la geli doono si uu dalka uga saaro. Dowladdiisa ayaa waxay ka xoreysay deegaanadii ebed ugu badnaay ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka kala tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kale ka wada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay kooxdu awood buuxda ku leedahay, sida ay sheegayso amba ay dadka Soomaaliyeedba ay og yihiin dowladdu. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqataa mid guula gaaraysa maalinba maalin ka dambeeya dagaalka ay kula jirto kooxda waxqarbuda ee dalka Soomaaliya muddadii 15-ka sano ahee dagaalka weyn iyo gaboodfalyada waaweyn ka geysatay. Dowladda ayaa u muuqataa mid ay suntida u hayso dagaal ay la gashay kooxdaas oo 15 jirsatay. Beesha caalamka ayaa ka taageeraysa dhinaca cirka dowladda Soomaaliya, guulo taariikhiyana ay kasoo hoyeen deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudugba. Dagaal baahan ay dowladdu ka waday muddadii 8-da bilood aheed uu xafiiska uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay taageero baahan oo uga heshay dowladda uu hogaaminayo Master Maxamuud. Master Maxamuud ayaa u muuqdaa mid dhab uu ka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxdaas oo muddo sanado ah dalka Soomaaliya awood buuxda ku leh. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca dhaqaalaha hankool farale ku haysa kooxda. Xukuumadda uu wasiirka warfaafinta uu hadlayay goor sii horeyso shalay ayuu sheegay in dhaqaalaha aad ay u indhindhayn doonto dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawadayaashana qiimaha badan, warkayna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ammaano Allah, intaas iyo kulanti dambo daawadayaal.